Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland, madax ka kala socota hay-adaha laamaha dowladda iyo dad kale oo aad u tiro badan oo marti sharaf ayaa ka qayb galay munaasabadan oo ay xilka kula kala wareegayeen agaasimaha cusub ee cisbitaalka degmada Berbera iyo sidoo kale agaasimihii hore. Munaasabadan oo ka dhacday Suldaan Hotel ee Berbera ayaa halkaasi ugu horreyn waxaa hadal ka soo jeediyey mas-uuliyiin ka socota wasaaradda caafimaadka oo dhammaantoodba sii sabootiyey agaasimihii hore ee cisbitaalka degmada Berbera, Caashe Aadan Yaanyo. Waxaana ay tilmaameen in ay ahayd mas-uul waxqabad iyo dulqaad ku suntanaa muddo dheer oo ay ka soo shaqaynaysay cisbitaalkaasi.
Waxaan odhan karnaa agaasimaha, waxaa la odhan karaa waa loogadii cusbitaalka Berbera. Cusbitaalku 12 sano ka hor sidan iyo si u dhow toona mu ahayn.
Agaasimaha cusub waa dhakhtar, iskuma cusbin. Waanu la shaqayn doonaa, waanu soo dhaweyn doonaa insha Allah. Bulshada reer Berberana waxaan ugu baaqaya inay agaasimaha cusub soo dhaweeyaan.
10 sano in ka badan bay cusbitaalka hays. Ma ahayn agaasimo qure, waxay ahayd maamadii gobolkay ahayd. Kamay shaqaynin only cusbitaalka oo qure, waxay ka shaqaynaysay dhammaan institutionada waxbarashada ee jaamacada oo ay mas-uul qayb ka ahayd, dhammaan ay ka shaqaynaysay.
Waxaana halkaasi iyana hadal ka soo jeedisay agaasimihii hore cisbitaalka degmada Berbera, Caashe Aadan Guuleed, Caashe Aadan Yaanyo. Waxaanay tilmaantay in ay wax badan ay ka soo qabatay cisbitaalka degmada Berbera. Waxaa u mahadnaqday dadka marti sharafta ee ka soo qayb galay munaasabadaasi.
Haddii aan ku farxi waayo saacaddan halkan idinla taaganahay, haddii aan ku farxi waayo oo aan u dhiibi waayo xilka kuwii aynu ku soo tabacnay ee waxay noo soo bartay ee aynu halkaas soo gaarsiinay ee maanta inagu filan ee maanta inoo soo baxay dhakhaatiirteediya ee neurologiska ee maskaxda qalaya ee dadka daweynaya, haddaynan maanta u dhiibin, horta yaa kalean u dhiibi lahaa? Soo inaan farxad maaha? Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxa weeye hawl kasta oo la bilaabaaba waxay leedahay geedi socodkeeday leedahay, caqabadaheeday leedahay, meel la soo maraabay leedahay. Tan anigu soo qabtayna waxay ka mid ahayd geedi socodka iyo horumarka aynu rabno inaynu gaadhsiino ubadkeenna, tacliinteenna, nabadgelyadeenna iyo dalkeenna. Meel ka mida ayuuban hawsha ka hayay, taas unbaan ayuuban hayay hawsheeda. Maantana waxaan wareejinayaa halkii aan soo gaadhsiiyey maha intii kale ayaan wareejinayaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Agaasimaha cusub ee cisbitaalka degmada Berbera, Mustafe Xuseen Cabdilaahi, Mustafe Xuseen Xoolow, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa bulshada uga mahadnaqay ka qaybgalka munaasabadaasi, isagoo sidoo kalena ka codsaday in xilkaasi loogu soo duceeyo.
Shaqaalaha waxaan ballan qaadayaa Mustafa ahaan inaan u cadaalad fari doono, inaan si dhow oo daacadnimo ula shaqayn doono, inaanan xooggayga ka habran doonin, mas-uuliyadda maamula i saaran inaanay ii diidi doonin, inaan markaa xirfadda iyo takhasuskayga aan ugu shaqeeyo bulshada cisbitalkaa soo booqanaysa ee joogta. Waxaan sii hayn doonaa shaqadii awal baan hayay maalinlaha ahayd ee wardka ka hayay, insha Allahu, qaybta medicalka oo aan muddadii u dambeeyey gacanta ku hayay, horumar badanna aan ka samaynay. Waxaan sii hay.
Mas-uuliyiin kala duwan oo ka socotay xisbiga talada dalka haya Kulmiye, golaha wakiilada iyo dad kaloo marti sharaf oo tiro badan ayaa halkaasi iyaguna hadalla ka soo jeediyey, waxayna soo dhoweeyeen agaasimaha cusub ee cisbitaalka degmada Berbera, iyagoo sii sabootiyey agaasimaha cusub ee xilka wareejinaysay.
Caasha waxay ahayd runtii aqoon-yahan, gabadh aad u weyn oo aqoon-yahan ah oo qarankan runtii wax badan soo qabatay, oo muddada ay joogtay ee dhowr iyo tobanka sanno ah aan is leeyahay cusbitaalka wax badan bay ku soo kordhisay iyo degmadaba. Anigu markaan ahaa wasiirka ganacsiga waan ogahay halkan cusbitaalka weyn aad aragtaan waa cusbitaalka ugu dhibta badan leh marka la eego cusbitaallada waddanka ku yaalla amba ugu culayska badan leh. Laba waddo ayaa ku soo baxa accidentiga had iyo jeer ku badan, baahiyaha uu qabaa had iyo jeer way ka weyn tahay baahiyaha cusbitaallada kale.
U mahadnaqaynaa agaasimaha hore Caasha oo sida la sheegay shaqo aad iyo aad u ballaadhan u qabatay degmada Berbera iyo qarankeedaba. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu weydiinaynaa inuu Ilaahay ka abaalmariyo shaqadii ballaadhneed ee qabatay. Waxaanaynu soo dhoweynaynaa agaasimaha cusub oo runtii ay u taallo shaqo aad iyo aad u ballaadhan. Caafimaadku waa qayb aad iyo aad inoogu muhiima nolosheenna.
Agaasimaha cusub waxaan leenahay shaqada halkaa ka wad.
Horta marka hore Caasha dee in badan baa la sheegayo, cisbitaalkana meel fog bay ugu timi, marka muddo dheerna way joogtay, qofkiiba badanna way ahayd. Wixii ay gelisay dee inta adduunyada mooye inta aakhirada ka badana Ilaahay ka abaalmariyo. Arrinka labaadna, qoladii guddida caafimaadka halkan ma fadhiyaan badidooda. Berigii horena anaa sameeyey nimanka, mana sheegaan. Aniga iyo Siciid Daawud baa samayna, Allah u naxariista.
Maanta waa maalin aada iyo aada iyo aada inoogu qaaliya. Waa maalin aynu sagootiyeyno Doctor Caasha, aynu soo dhoweynayno Doctor Mustafe Xuseen. Maanta sagootiskaas Caashi waxyaalo fara badan bay degmadan iyo gobolkanba u soo qabatay. Ilaaha weyne waaxidkaabaa ka jisaa ay siin doona. Dadkeeda iyo dalkeeda iyo deegaankeeda ay u soo shaqaysay muddada ay xilka haysay waxay kaga tegaysaa taariikh suntan.
Waxaan leenahay Caasha, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Meel nagama tegin, nagama fogaan, howlo badan oo kalena waad nala qaban doontaa insha Allah. Isuduwaha cusubna waxaan leenahay soo dhawow, gacmo furan soo dhawow. Sidii aan Caasho ula shaqayn jirnay ayaan kula shaqaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Berbera, Nuur Cabdi Jaamac Nuur Cadde, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey agaasimaha cusub ee cisbitaalkaasi, sidoo kalena sabootiyey agaasimihii hore.
Agaasimihii hore Caasho Aadan Guuleed runtii waxaan u soo jeedinayaa ammaan iyo mahadnaq intaba. Waxay ahayd qof ku suntan waxqabad, dadaal iyo howlkarnimo. Waxay ahayd qof team work ah oo dadka la shaqeeya, garanaysa waajibka ka saaran magaalada. Waxay ka mid ahayd xubno badan oo meelo kala duwan aynu si dayliya aan uga wada shaqayn jirnay. Boodharka jaamacadday ku jirtay, boodharka caafimaadkay hogaaminaysay. Runtii aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa shaqadii ballaadhnayd ee ay qaranka u qabatay. Aad baan u soo dhoweynaynaa agaasimaha cusub Doctor Mustafe. Waa nin dhallinyaro ah oo fursad u helay inuu u shaqeeyo qarankiisa.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Dr Axmed Maxamed Xaashi, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay waxqabadkii iyo sidoo kale howlihii ay ka hirgelisay cisbitaalka degmada Berbera muddadii ay xilkaasi hayshay Caashe Aadan Yaanyo. Waxa uu sidoo kale uu u rajeeyey inuu xilkaasi si qarannimoa uga soo baxo Mustafe Xuseen oo xilkan loo magacaabay.
Caasha waddanka waxay u timid oo diyaaraddu soo raacday inay tabaruc ugu shaqayso dadkeeda oo ay caawiso. Qof soo shaqo tegey ma aha. Aad iyo aad baynu taana uga mahad celinaynaa. Waxaanaynu leenahay nala sii joog, qaybo kalood nagala shaqaysaaba way bannaan yihiin, waddankuna dadku u baahan yahay, xooggaaga iyo cilmigaababa ayaad ku jirtaa, waananu ku soo dhaweynaynaa. Agaasimaha cusub Doctor Mustafe isagana waxaan leeyahay soo dhowow, waanu kula shaqaynaynaa. Waxaad wuxu soo baratay inaad dalkaaga u shaqayso, dadkaagana u shaqayso. Waxaan ka rajaynayaa insha Allahu tacaala halkaa Caashi soo gaadhsiisay inaad adiguna ka sii qaaddo oo aad u sii horumariso cusbitaalka cusbitaallada Berbera ayaan iyadana ka rajaynaya.
Munaasabadda waxaa sidoo kale ka hadlay dad aad u tiro badan oo kala duwan oo marti sharaf ahaa, iyadoo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ay ka mid ahaayeen taliya ku-xigeenka ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Saaxil iyo marti kaloo aad u tiro badan. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.